Waxaan inoo wadaa laba maaski oo kala duwan. Kan kafey waaye. Haddii aad ogaan lahayd faa'iidada uu u leeyahay maqaarka, maalin walba waa marsan lahayd. Kafeyga la iska fiiqayo qaabka loo sameysto iyo baamiyaha face maskiga, isagana maskarada oo wejiga sida looga sameysto baamiyaha, faa'iidaduu leeyahay. Daawasho wanaagsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin, asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa skin care, ma fahanteen, sida gurigaada ugu sameysan lahayd kafeyga la iska fiiqaayo iyo baamiyaha face maskiga. Cajiib waa, inaba caadi ma ahan. Alaabtan haddaad finan leedahay, haddii uu wejigaada qaleel yahay, qof walbaa marsan karo, ma fahanteen? Qof walba ayaa isticmaali karo. Midka kafeyga ayaan ku hormaraynaa. Wejigu wuu caddeeyaa, fininka dhibcaha madmadowgu kaa saarayaa, wejigana qaleylku ka saarayaa. Mideeda kale, laalaabitiinka wejiga galuu ka saaraa, wejigana wuu cadeynayaa, qaleylkana wuu ka saarayaa. Adigoo dhan isu bogi doono. Cadeyn dabiici ah aan inaba caadi ahayn. Labadaba ma kala dhacaan. Kan cagaarka en waxaa waaye baamiyo waa, isagana moisturizing aan inaba caadi ahayn. Wejigaaga dhan ilmo camal kaaga dhigaya, maasha Allah. Baby face waa anti aging asagana. Dhinaca kaleeto, marka hore waxaa u baahan tahay hal qaado oo kafee ah. Afaaraan waxaa waaye waa laba shay bes aa isku darsanaysaa, waa laba shay, ma fahanteen? Kafeyga hal qaado ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waad burburinaysaa si fiican. Markaa u jajabisid oo asaga dhan budo aad ka dhigtid, waxaad u baahan tahay hal qaado oo maaskigan dahabiga ah. Maaskigan meel walba waa laga helaa, dukaamada kosmetigyada, meelaha shoobinada, waxyaabaha oo kosmetigyadan ka wada macnaha waa laga helaa. Mideeda kale, aniga waqti badan ayaan isticmaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad kan laasintidan ku dhahay yaa weliba aad kafeygan ku darsatid, maxaad marsataa lagu leeyahay ku dhahay, wejigaaga liishuu ka dhigaa, maasha Allah. Laalaabitiinka dhibcaha madowga wejigaada, wax walba wejiga ku yaal dhan ayuu ka nadiifinayaa, wejigaagana wuu qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kafeyga haddaa ku darsatid kaba sii daranba. Ani kastoo wejiga waxaan ku lahaa xaadxaad, markaa marsado ma xiiri karo, ma fahanteen? Kolley qofkii yaqaan wuu yaqaanaa maaskiga isagoo sidiisa ah. Markaa wejiga marsatid, tinta wejiga ku taala ma kaa qaadayo, laakiin markaa kafeyga ku dartid, yaa intuu kaa qaado, waxaan ku dhahay wejiga waad dareemeysaan ku dhahay, haddana intuu kaa xiraa wejiga dhan uu soft kaaga dhigayaa. Kaal iska arag, maasha Allah. Isbuuc walba haddii aa marsatid kugu filan. Hal qaado markaad ku dartid, si fiican ayaad u walaaqaysaa. Si fiican markaa u walaaqdid, wejigaaga dhab ku siinaysaa. Kafeyga waxaa waaye ama qaxwada faa'iido badan ayay maqaarka u leedahay. Si walba adiga aa rabtaa u isticmaali kartaa. Haddaad doontid, kafeyga iyo caano yogada isku qasi kartaa. Intaas kadib, marka hore waxaad sameynaysaa, wejigaada inuu saliid saliid leeyahay lama rabo ama uu kareem leeyahay, wejiga saabuuna kusoo dhaqaysaa. Markaa si fiican usoo dhaqdid kadib, bismillaahi raxmaani raxiim, wejiga dhab ku siinaysaa, waa marsanaysaa. Waxaa la rabaa intuu qallayl uu ka noqonayo inaad sugtid ugu yaraan 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Adi waxaa la rabaa inuu qallayl noqdo oo aad fiiqdidaa la rabaa. Kafeyga waxaa waaye wejiga dhibcaha madmadowga ama nabraha, waxyaabahaas aad ayuu ugu wanaagsan yahay oo wejiga wuu ka saaraa haddii waqti aa siisid oo isbuucii laba mar ama isbuuc walba aad isticmaashid. Sidoo kaleeto, dadka maqaarka qalalan ama wejiga lalaabka uu kaa soo galay, agingka, waxyaabahaas dhan aad ugu wanaagsan yahay. Wejigaada u laasin, wejigaaga wuu cadeynayaa, madmadowga ka saarayaa, wejigana liishu kaaga dhigayaa. Intaas kadib waxaan sugay qaleel intuu ka noqonayo. Ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaleel markuu kaa noqdo, waxaan ku dhahay yaa waa iska fiiqi waay, wejiga dhan xaadi iiga taal dhan iga qaaday, wejiga liishu iga dhigay, liishu kaal iska arag. Ani waxaa dadka xaadxaada wejiga kule sakiinta intaan u qaadan xiiri jiray, laakiin maaskiga markaan kafeega ku daray, waxaan ku dhahay wejiga dhan liishu iga dhigay, maasha Allah. Dhinaca kaleeto hadda waxaan sameysanaynaa midka oo baamiyaha. Baamiyaha asagana waxaa moisturizing aan caadi ahayn. Wejiga qaleylka, dadka wejiga qalalan aad ugu wanaagsan yahay. Wejigaaga dhan waxaa u malaysaa inaad saliid marisa camal. Markaad isticmaashid, qaleyl ayuu wejiga ka qaadayaa, wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa liishu kaaga dhigayaa, waana anti aging, laalaabka wejiga galo, maxaan ku irahdaa, finiinka dhibcaha madmadowga ay kaaga tageen wejiga, haddii haruuf haruuf ay kaa saaran tahay oo midabkaaga uu qarsoon yahay, midabkaaga ayuu kuu soo saarayaa. Asagana isbuuc walba ama isbuucii laba mar aa isticmaali kartaa ama saddex mar. Markaa dhaqdid, biyaa ku shubeysaa, dabkaad saareysaa. Ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan karinaynaa. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa, insha Allah.
Asxaabi, waxaa idinka hilmaamay gabar oo maxaa la dhahay asxaabta ka mid ah ayaa mar badan waxay ku dhashay operation, haddana xaamilo waaye. Usoo duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo oo si nabad ay ku dhashay insha Allah. Operationka Ilaahay inuu iga badbaadiyay tiri oon si caadi u dhalo, hala iisoo duceeya tiri, usoo duceeya. Ilaahay intii hooyo uur la dhanba Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, si nabad iyo caafimaad Ilaahay ku kala keeno insha Allah biidnillahi alkariim. Usoo duceeya insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, ducadiina Ilaahay u aqbalo. Dhammaanteena qof unbay ducadooda aqbal tahay, soo maahan? In unbay ducadeena aqbal tahay. Usoo duceeya insha Allah. Intaas kadib, saa ujeedaanba, baamiyihii markuu bislaaday, kastoo biyo biyo lahaa, macal biyihiisii makiinada u qaadanaysaa, si fiican ayaa usoo shiidaysaa. Intaas kadib maraa usoo qaadanaysaa, maradii aa ku shubeysaa baastamiirka, maxaa la dhihi jiray, miiraha ama kan shaaha lagu miira ama cabitaanka lagu miira. Haddii aad dhahdo waan ku miirayaa, asaga dhan qashin qashin uu kaa noqonaya, laakiin hadda waa ujeedaa nadiif asaga dhan, kaale iska arag. Alaabtan tintaada xitaa waa marin kartaa haddii aad tahay dadka timaha qalalan, wejigana waa u isticmaali kartaa. Intaas kadib waa ujeedaan, markaasaa usoo miirtid, qashin qashinkaa kusoo hara marada waa iska daadinaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo qasal cagaar ah iyo wax yar oo maxaan ku rahdaay liin dhanaanta biyaheeda. Qasal cagaarka waxaa waa qasal Hargeysa, waa ma fahanteen? Qasalkaa laba soo maahan? Kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo saliid ah, saliid qumbo waa. Waxaan ku daraya, haddii aad tahay dadka wejiga saliidda leh, finanka leh, uma baahnid inaad saliid ku darsatid, laakiin dadka wejiga qalalan aniga camal haddii aad tahay, maqaarka engegan, saliid alaalitii aa haystid ayaad ku darsan kartaa. Saliid qumbo ama maxaan ku rahdaa castor oil aa ku darsan kartaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, si fiican ayaa u qasaysaa. Waa inaad si fiican u qastid, ay si fiican isku dhex galaan. Waa saddex shay oo kaliya: baamiyihii, qasilkii cagaarna iyo maxaan ku irahdaa, waa afar shay, liin dhanaantii iyo saliidii, afar shay waaye. Waxaa la rabaa inay si fiican isku dhex galaan, si fiican ayaa u qasaysaa maasha Allah. Mideeda kale, labada maask waxaa idiin tusi waxay tahay kii marka adiga aa heli kartid oo aad isleedahay kanaad marsan kartaa ayaad isticmaalaysaa. Islama isticmaalaysid, hal marna ma isla marsanaysid, laba waqti oo kala duwan ayaad isticmaalaysaa. Mideeda kalena, kii marka adiga aa heli kartid samayso. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda diyaar waayo. Wejigaaga marka u hor waa dhaqaysaa. Muhiimad waxaa waaye wejiga inaad dhaqdid. Wejigaaga oo wasaq leh haddii aad wax marisid, wejiga hadhow waxaa kaaga soo baxaayo wax yar oo ciiro ciiro camal aad u maleysid, cara cara camal ayaa wejiga kaaga soo baxaayo. Wejigaaga marka hore dhaq. Mar walba wax wejiga marinaysid waa inaad saabuun ku dhaqdid. Markaa ku dhaqdid kadib waxaad sameynaysaa maaskigii ayaa marsanaysaa, isaga dhan dhardhareer aan ku dhahay, maasha Allah. Mideeda kale, markaa saa u marsatid, waxaa isaga dhaqaysaa biyo oo keliya. Markaad biyo ku dhaqdid, macnaha uma baahna inaad saabuun ku dhaqdid. Markaad iska dhaqaysid, waxaad ku haynaysaa ugu yaraan 15 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Howlahaada guriga iska qabso. Labada maaskiyo markaa isticmaalaysid ku dhahay, wejiga waxaa ka dareemaysaa qabow yaa kaal iska arag. 15 daqiiqo kadib waa kasoo dhaqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabta noo sii share gareey. Jazaaka Allahu khayran.